Qaar ka mid a madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta kulan ballaadhan ku yeeshay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen shirkadda Asli Maydi ee ka ganacsata xabkaha iyo beeyada gobolka Sanaag, oo xilligii ololaha xusbiga muxaafidka ah ee Kulmiya ku jiray si weyn uga qayb qaadatay sidii xisbigaasi marlabaad talada dalka u haneedi lahaa, taasi oo madax dhaqameedkani sheegeen in taaca badan kadib Alle ku guuleeyey xisbiga Kulmiye ee hanashada kursiga madaxtooyada Somaliland. Waxaana iyagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidoo kale, sidaa odayaashu ay sheegeen, waxaan la qabaa runtii shirkad kasta oo gobolka wax ku soo kordhisa oo horumarkiisa ka shaqaysa in loo mahadnaqo loona hambaliyeeyo. Shirkadda Asli Maydi ee laga dhawaajiyeyna waana u ducaynaynaa, waana u hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay, insha Allah, Ilaahay maalkaagana ha kuu barakeeyo, waxa ummadda aad ku darsatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka. Ilaha shirkadaana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Gobolka Sanaag runtii waa gobol ballaadhan oo khayraadkiisu badan yahay. Haddii shirkaddaa keliya ay aada uga dhex muuqatay, waa muhim inaynu isagana ugu hambal.
Shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil isna wuu mahad celinaynaa oo gobol ahaan iyo degme ahaan iyo xusbi ahaanba mug iyo miisaan weyn ka qaatay. Waxaanu leenahay, Barkhadow, adigana hambalyo, Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo. Wax badan baad Sanaag gelisay, wax badan baa laguu ogyahay, wax badanna waa lagaa filayaa. Ilaahay tanna ha kugu soo dhaweeyey, tii horena Ilaahay abaalkeeda ha ku siiyey ajarkeedaba.
Waxaanu hambalyeynaynaa tii hore soo dhammaatay shirkadda Asli Maydi, mas-uulkeeda Barkhad Jibriil. Ilaahay ha kugu guuleeyo howlaha aada u qabatay gobolka Sanaag, waxqabadka aad gaar ahaan xusbiga Kulmiye u qabatay iyo dadkiisa. Waxyaabaha aanu kaa filaynaana waa wax sii ballaadhan, waanuna kuu ducaynaynaa insha Allah, Ilaahay khayr buu ku siinayaa.
Aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanu la leenahay ragga kale ee la siman inay iyaguna sidaasoo kale ugu daydaan waxqabadka uu wax ka qabtay, waayo waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Insha Allahu, shirkadda Asli Maydi waxa ay qabatay maanta waxaanu halka kaga warrami karno maaha. Howlo fara badan ayay ka qabatay gobolka. Kaambeynkii dhul badan baan anigu soo maray. Si fiican fiican bay dadka dee hawsha u waday xusbiga Kulmiye. Insha Allahu, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro.
Barkhad Jibriil Xasan oo aad iyo aad u maalgeliyey Kulmiye markii soo bixitaankeeda, aad iyo aad ugu lahaa inuu berigan oo dhan ka maalgeliyo. Aan odhan karo laguma qiyaasi karo halyeeyga keliya ee, ma garanaysaa, meesha gobolku leeyahay inuu isaga yahay. Shirkadaha kale ee la midana waxaanu leenahay waa inaad sidaa Barkhad ku dayataan.
Cusub ee doorashadan ku soo baxay iyo ku-xigeenkiisa waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Hambalyada labaad waxaa mudan shirkadda Asli Maydi ee uu ka madaxa yahay Barkhad Jibriil Xasan. Waanu hambalyaynaynaa, waxaanu ku hambalyaynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa waxqabadkiisa.
Hambalyada madaxweynaha waxaanu kale ku xejinaynaa waxqabadka shirkadda Asli Maydi ay ka qabatay gobolka Sanaag ama se ay ka gashay doorashooyinka qaranka iyo sida ay gacan uga siisay xukuumadda. Waxaanu leenahay shirkaddaasi waa shirkad jirta, waxqabadkeeda iyo horumarkeeda iyo taageeradeeda si daacada iyo xalaala u gudatay. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa mulkiilaha shirkadda.
Shirkadda Asli Maydi waxa weeye gobolka muhiim bay ku tahay, waxyaalo fara badan bay soo kordhisay, iyo macnaha heerkii dakhliga iyo macnaha mataqaan ganacsigii kor bay u qaaday. Waxaa kaloo ninkaas ku guulaystay Barkhad, ninka la yidhahdo ee macnaha hormoodka ka ah shirkaddu, kaambeynkii lafdhabartii kaambeynkii xisbiga Kulmiye gobolka koobuu ka ahaa, wuxuuna ka mid ahaa raggii guusha Kulmiye keenay baa la odhan karaa.
Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirkadda Asli Maydi oo shirkad aad iyo aad wax noola qabatay, oo xisbiga wax uga qabatay, oo gobolka wax uga qabatay, oo kor noo qaaday, iyo mulkiilaheeda Barkhad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan, maxay tahay, noola shaqaysay.
Halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha maanta hadal badan ma fura, waanuu ducaynaa, waan noo hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweyne mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Mudane Barkhad Jibriil Xasan, oo howlo fara badan ka qabtay gobolka Sanaag, gaar ahaan dhinaca horumarka, waxbarashada, caafimaadka iyo wax kastoo gobolka ka yimaadaba qayb libaaxle ka qaata, sida campaign xisbiga Kulmiye oo uu la leeyahay guusha xisbiga Kulmiye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan kale uga mahadnaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.